Sawirka aad arki kartaan saaxiibayaal waa hooyo Soomaaliyeed oo la sheegay inay ku dhashay da'da 60 sano jirka, oo dadka inta badan ee baraha bulshada wax kusoo gudbiya waxay markaasi kusoo qorayeen sawirkan 60 sano jir 6 saac cunug ah haysata. Yacni maamo 60 sano jirta oo haddana haysata cunug 6 saacadood dhalan oo keliya. Waxay ula jeedaan maamadan 60 sano ay jirtaa hadda ayna cunugeedii ugu horeeyey ay dhashay. Haddaba waxaan rabaa saaxiib yaal inaan halka idinkula wadaago xogtii u dambeysay arrintan, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah. Xogtoo dhammaystiran oo kooban ayaan halka idinkula wadaagayaa. Bal marka hore saaxiib yaal soo dhawaada dhammaantiina, muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiib yaal sii share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina. Haddii ay tahay markii kugu horeysay ee janalkan aad soo booqanaysidna, fadlan nagu soo bir oo janalka subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka saaxiibo oo aynu halkan saaxiibo ku nahay. Haddii aad horey noola joogtayna, aad iyo aad aynu kaaga mahad celinayna. Waayahay, sheekadan ilaa shalay baraha bulshada ayay saa u wareegeysay. Waxay noqotay sheeko runtii si aad iyo aad ah loo hadalhayay oo baraha bulshada ay Soomaalidu ku badan tahay sida TikToka, Facebooka si aad ah loo dhex wareejinayay, oo ah maamadan sawirkeeda aad arki kartaan oo cunuga yar haysata oo la leeyahay waa 60 sano jir dhashay cunugeedii ugu horeeyey. Soo dumarka sida aan la socno saaxiibayaal, dhalmadooda waxay ku eg tahay 40-ka sano marka ay gaaraan. Marka dadka waxay isweydiinayaan siday suurtagal ku tahay in maamadan oo 60 sano jir ay dhasho weliba cunugeedii ugu horeysay. Dadka qaara waxay leeyihiin maamadaas sanado dhowr ah oo ay qur'aan akhrisanaysay si ay bal cunug ay dhashay un isha ay u saarto, 60 sano kadib ayaa loo aqbalay. Xogtoo dhammaystiran iyo weliba arrinkaa waxaa ka jira ayaan halka idinkula wadaagayaa. Bal waxaan idinla wadaagayaa muuqaalo kooban Soomaalidu maxay baraha bulshada wareejinaysay saacadihii ugu dambeeyey oo ku aadan maamadan. Muuqaaladan ila arka saaxiibayaal, iyo weliba waxaa markii sheekadan ay soo ifbaxday baraha bulshada wareegayay, kadibna waxaad ka runta iyo weliba waxa ka beenta ah ayaan halkaa idinkula wadaagi doonaa oo xaqiiqadoodana aan idin tusi doono. Ila arka muuqaaladan.
Waxaa la yidhi cimrigaaga oo raaga geel dhalayo ku tusaada maamada 60 jirka, maasha Allah tabaaraka Allah. Xalay waxay ku umushay Muqdisho. Waxaa halkan ka salaamaya odayaasha dhihi jira 30-ka waxba kaagama harin, laba xabaa kugu jira, saddex xabaa kugu jira, islaamihii iyaguna dhihi jira bes 35 waa ku dhalmadeynaya, 40-ka waa ku dhalmadeynaya, saan waaye keer waaye. Ilaahay baa bixiya deeqda, maasha Allah, nimcatu rabbi waaye. Umushana waxaa leeyahay umushiis qaadata Allaha kaa dhigo, hooyaday xitaa way ka weynta. Nimco Ilaahay baa bixiya, ninkaas wallahi nasiib buu leeyahay.
Waayahay, sheekadan sida la sheegay waxay ka dhacday magaalada Muqdisho sida la sheegayna, oo ay markaasi dadka sheekooyinkan ama sheekadan inta badan wax ka qoray ay leeyihiin waxay ka dhacday mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho ugu caansan. Sheekadan waxaa la soo ogaaday oo runtuna ay tahay in ay tahay sheeko waxba kama jiraan ah oo maamadaasi been dusha loo saaray. Maxay tahay marka beenta? Maamadan sida la sheegay gabar ay iyadu dhashay ayaa ku umushay mid ka mid ah cisbitaalada magaalada Muqdisho. Sawir ayaa lagu gaaday oo sawir ayaa laga qaaday iyadoo cunugii dhabta ku haysa. Ilaa cunug ayeeyo ay u tahay oo gabadheeda macaan ay u dhashay, gabar ay iyadu dhashay ayaa dhashay cunuga, kadibna dhabtay ku qabsatay, sawiraan ayaana laga qaaday. Muuqaalkii ama sawirkii laga qaaday ee maamadaas laga soo qaaday ayaa barahii bulshada ku faafay. Arrinkaana waa la soo ogaaday oo waa xaqiiqo. Adi ahaanna waa raadin kartaa sheekadan waxa ka jira ee dhabta ka ah iyo waxa ka beenta ah. Maamo 60 sano jir ah ayaa Muqdisho ku dhashay been ku qoro buugga. Sheekadan ugu dambeyn waa lasoo xaqiijiyey inay tahay fuusto lagu riixayey maamadaasi oo dusha loo saarayey, been dusha loo saaray, arrin aysan waxba kala socon dusha loo saaray. Xitaa waxaa laga yaabaa in sheekadeeda ama sawiradeeda in baraha bulshada ay wareegayaan aysan la socon maamadaas. Arrinkaa ayaa dhicisa in iyadu aysan waxba kala socon arrinkan sawiradeeda baraha bulshada lagu wareejinayo ee la leeyahay maamadan ayaa Muqdisho ku dhashay. Aad iyo aad.
Xaqiiqada waxay tahay marka maamadaasi sheekada hadda laga faafiyey ee ah in ay iyadu dhashay, cisbitaallo kala gedisan ay soo martay oo tan iyo weliba xilligii dhalmadeeda inta aysan 40 sano aysan gaarin ay cisbitaallo fara badan ay booqatay oo consultation ama la talin ay qaadatay oo dhalmo ay iska weyday, hadda ay dhalayso cunugeedii ugu horreeyey, waa been, waxba kama jiraan. Cunugan ay hayso gabar ay iyadu dhashay ayaa dhashay oo cisbitaalka ay la joogtay dhabta ayna ku qabsatay cunugii gabadheeda u dhashay. Adi ahaan maxay kula tahay arrinkan? Sheekaduse siday kuu soo gaartay? Ma sheekada sida hadda loo wadwado ee baraha bulshada loogu wadwado ayaad u qaadatay oo aad ku qanacday, ama arrinkan hadda la sheegayo ayaad ku qanacday ee aan aniga hadda halkan idinkula wadaagayo? Tee ku qanacday oo aad markaasi ku raali noqotay? Fikradihiina qaybta hoose ee faallada nagula wadaaga saaxiibayaal, waxay arrinkan idina tahay. Bal haddana waxaynu isla daawan doonnaa qaar ka tirsan muuqaaladii baraha bulshada la wareejinaya oo ku aadan maamadan ama hooyadan Soomaaliyeed ee la sheegay inay markaasi cunug ay ku dhashay magaalada Muqdisho. Ila arka.
Maamadan oo Soomaalidu dhahday iyadoo 60 jira ilmo dhasha, balse ninkii carabka ahaa baa yaabay, doctoorkii baa yaabay ajnabiga ahaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya waa sima, waa sidan, waa sima. Reer Facebook waxay idiin keenaan mahoraad kala haadaysaan, waxba kama jiraan. Maamadan gabadheedii ayaa ilmaha kan dhashay. Doctoorku wuxuu usoo bandhigay gabadheeda makaankaa laga qalay muddo 9 sanaa ilmo maysan dhalin. Qaliinkii iyo waxaa lagu guuleystay in ilmahan uu caafimaad qabaa muddo badan la keergareeyo ee si caafimaad leh gabadhu ay ku dhasho. Doctoorka wuxuu soo dhigay qoraal dheer meeshiisa, maxaa la yidhaahdaa, TikTokta. Soomaaliyay jooga, waxaa dhacay khalad isfahan waa gabadhee qaliin gashay 9 sano ayay ilmo la-aan ahayd. Doctoorkii cabaadkaa ka dhammaaday, dee been fakatay, runi gaari maysa doctor. Ummadii oo dhan way wada qiirootay, maasha Allah, carabtu 80 bay ku dhalaan, maamaday ugu horeysay oo 60 ku dhasha. Innaga nafaqadaraana dishay, ilaah baa diri bala bariis iyo baasto waxaan ahayn ma cuno. Nimankii gabdhaha qabayna mayaga nafaqada ilmaha u horeeyaad u dhashid neef kuu qali maayaanba, darisku u qalayaa neefka dariska. Hambaliyo, ilmaa ii dhashay, wiil baa ii dhashay, gabar baa ii dhashay, darisku u qaybinayaa. Bushaara bushaara, xaaskii waxaa la siinayaa mashaari, wax nafaqala male, mashaari baa afka laga gelinaya iyo saxan digira. Iya hana waalina walaal, hana waalina. Carabta waxay ku dhashaa 60, 70, 80 bay ku dhashaa. Maxaa keenaya? Saa marka u umusho guriga dhan 40 beri oo nafaqa ah baa saa cunto, hilib, maraq, adduunya oo dhan baa afkiisaa loo gelinay. Innaga faaraxma isagaa miiskaa loo buuxi, umushii waxba lama siinaya, waxaa la siinaya mashaari iyo boorash, ninkiina miiskaa loo buuxinaya. Innagu waxa weeye nacaabud baynu nahay, nafaqo way naga dheer tahay. Maamada beenta ka daaya, gabadheedaa dhashay, carabkana ilmaha uga daaya, Ilaahay ha u koriyo ayadana waxa weeye kuwa ka badan Allaha siiyo baariyiina. Soomaalida qiiro Allah, Soomaalidu qiiro badana Allah, Soomaalidu wallahi wixii ku cusub, wixii cusub Soomaalidu waa la yaabtaa. Waanu dhawey jiraan dumar badan oo waxaa jira xagga carabaha qurbaha nafaqo badan cuno oo dhala aan la ogeyn oo aan lasoo bandhigin, laakiin ku dhala ilaa da-da 50-ka kuwa ku dhala way jiraan, laakiin waa kuwo iyagu isnafaqeeyey, fitamiina qaatay.
Waxaa la yidhi cimrigaaga oo raaga geel dhalayo ku tusaada. Maamada 60 jirka, maasha Allah tabaaraka Allah, xalay waxay ku umushay Muqdisho. Waxaa halkan ka salaamaya odayaasha dhihi jira 30-ka waxba kaagama harin, laba xabaa kugu jira, saddex xabaa kugu jiraya. Islaamihii iyaguna dhihi jira bes 35 waa ku dhalmadeynaya, 40-ka waa ku dhalmadeynaya, saan waaye, keer waaye. Ilaahay baa bixiya deeqda, maasha Allah, nimcatu rabbi waaye. Umushana waxaa leeyahay umushiis qaadata, Allaha kaa dhigo. Hooyaday xitaa way ka weynta. Nimco Ilaahay baa bixiya. Ninkaas wallahi nasiib buu leeyahay.